Haddii bulshadu Burco ay maqli jirtay xildhibaanbaa wax xumeeyey ama qof madaxabaa wax qarribay, maanta waxa aynu joognaa waddo Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray Xildhibaan Muuse Umal Abees.
Halkan waxaan uga mahadnaq Xildhibaan Abees, isagoo noo suurtageliyana wadadan aan ku dhibanay naga dhiso.
Wadadani uu hirgelinayo Xildhibaan Muuse Umal Abees oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, islamarkaasina laga dhisayo xaafadda Maxamed Cali ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Jidkani oo ahaa mid ay baahi weyn u qabeen bulshada degan xaafaddaasi ayaa waxa ugu horrayntii halkaasi ka hadlay, islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey jidkani uu ka hirgelinayo xaafadda Maxamed Cali ee magaalada Burco Xildhibaan Muuse Umal Abees, isagoona ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in bulshadu ay wax wada qabsan karto.
Halkan aynu taagannahay waa xaafadda Maxamed Cali, waaxdeeda Nafaqo, gaar ahaan eriyo Faarax Suusle. Halkan waxaan ku dhisayaa tacab xooggayga ah, ama mushahar aan ka qaato qaranka ha noqoto ama mid kaloo si gaara ii soo galaye, waa tacab aan xooggayga geliyey. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa Maxamed Cali Farlow oo iskay soo dhinac taagay, oo isaguna iigu deeqay saddex foostoo shidaal ah, iyo Maxamuud Nunug la yidhaah oo isna foosto iyo 30 litiroo shidaala igu deeqay. Dadweynaha reer Burco waxaa iga soo gaadhay waa intaa, inteeda kale anigaa geliyey. Waxaanan u geliyey ummaddaa isoo dooratay. Anigoo xaafadda deggan oo xaafadda ka mid ah, waxaan dareemay in baahiyaadka aasaasiga ah aanu qabsan karno, wixii dowladda ka soo go'a ama dowlad hoose ahaan uga soo go'ana aanu u keeni karno. Marka aan wax la qabto xaafaddii, waxay ii muuqataa inay dowladdii dhexiyo dowladdii hooseba kabi karayaan. Laakiin haddii aynu ka wada sugno dowladdii hoose in mar walba wax laga qabto oo inaan kabin, waxba inooma hagaagayaan. Reer Burco waxaan leeyahay, qof waliba ha ku dadaalo 12-kiisa mitir ee gurigiisa wajahaddiisa inuu wax dhigto oo uu muujiyo inuu wax qabsan karo, kadibna si loogu yimaado. Halkani waa iminka waa 1 kilomitir, 1.1 kilomitir weeye. 1100 mitir bay waddadani taagan tahay. Carrakaawadii waa anigaasoo intii ugu dambaysay baan dhigay. Waanan uga mahad celinaya xaafaddu sida ay isu soo abaabushay. Cidna waxba kalagaga dooni maayo, dadku inay wax qabsadaan ayaa noo muhiima. Dadweynaha waxaanu leenahay, waxaad qabsataan waa wax idiin muhiima, ku dadaala inaad wax qabsan kartaan.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Axmed Xiis Dharbaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco iyo sidoo kale qaybo ka mid ah bulshada xaafaddaasi, iyaguna si weyn ugu ammaanay xildhibaanka jidkani uu ka hirgelinayo xaafadda Maxamed Cali ee magaalada Burco.
Halkan maanta aad arkaysaan waxaa carrakaawihii la kala bixinayaa waddo cabirkeedu dhan yahay 1.1 kilomitir. Waddadan 80% hawsha ka socotaa waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray Xildhibaan Muuse Umal Abees. Bulshaduna 20% iyo wax meelaha ku dhow bay ka qayb qaateen xaafadda. Haddii bulshadu Burco ay maqli jirtay xildhibaanbaa wax xumeeyey ama qof madaxabaa wax qarribay, maanta waxa aynu joognaa waddo insha Allahu tacaala laami noqon doontaa, iminkana carrakaawi la kala bixiyey oo uu u kacay hawsheedana uu fuliyey saaxiibkay Xildhibaan Muuse Umal Abees. Farxad bay aniga si gaara igu tahay, waayo xildhibaanku waa saaxiibkay. Saaxiibkaa marka uu wax wanaagsan qabto oo golaha aad ku wada jirtaan, sharaf bay noo tahay. Annaguna waanu ku dayan doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sanad cusub baynu gelaynaa. Dowladdii hoose magaalada Burco isbeddel baa ku dhacay. Isbeddelkaa ku dhacay, insha Allahu tacaala, xildhibaanada kow waa inay hantidooda iyo wakhtigooda iyo maalkoodaba u huraan sidii magaaladu ay u hagaagi lahayd, bilic u yeelan lahayd, maamulka gudaha ka jiraana u hagaagi lahaa insha Allahu tacaala. Halkan waxaan markaa baaq uga dirayaa guud ahaan ummadda ku dhaqan magaalada Burco oo aan leeyahay, walaalayaal, dowladda hoose la shaqeeya.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Xildhibaan Muuse Umal Abees oo noo bilaabay isagu waddada, annana aan isu garab taagnay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay shacabkuna ha nagu daydo, dowladda hoosena ha ku dayato Muuse Umal Abees. Waa xildhibaankii koowaad ee waddadan isagu bilaabay iyo tii ka horreysayba. Marka waxaan jecelahay in lagu daydo, annana aan isgarab taagno cid allaale iyo ciddii ummadda wax u qabanaysa, horumar gaadhsiinaysa.
Waa markii horreysay ee muddada 2da sana iyo barhka xildhibaanada lasoo doortay ee golaha deegaanka degmada Burco oo uu xildhibaan ka mid ah golaha deegaanka degmada Burco ka hirgeliyey magaalada Burco wadda uu si iskiya u dhisayo. Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah.
adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.